Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta, goor kasta iyo galab kasta ku tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, bash bash iyo barwaaqana aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in alf leela waleyl aad ku jirtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada team Adkaata meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuna Habi baa ugu soo horisay, Ina Axmed baa ku xigtay, Kawsar baa ku xigtay, Nimca ku xigtay, Xasan Cabdullaahi, Muuna Habi, Fardowso Cabdullaahi, Mrs Sucsan, Adkaata, Nasra Cali, Sofiya Saciid, Xamda Roba, Satra yaa Xanaadi, Khadiija Kowey, Kowey, Filis, Filis oo warkeeda aan lahayn, yaa Kawsar, Kawsar, yaa Deeqo loo bogay mise loo baahan weeye. Soo dhawaada guys, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Caawa waxaan idiin wadnaa annagiyo Idil sheekooyin aan inaba caadi ahayn. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waqti fiican oo wad qurux badan baan wada qaadan doonaa. Soo dhawaada. Imsa xalay Idil u xiisay? Alf leyl waleylkii Idil yaa u xiisay? Gacanta soo taaga. Filisay, aad iyo aad. Yaa Mahad Kimish, happy idin may saaxib. Natashina, soo dhow. Royal Cadde, Xamdi, soo dhow. Yaa happy Friday, happy Friday walaalo. Dhammaantiin soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad aad qabtaan. Horta ma caafimaad qabtaan? Yaan daftafti la soo gelinay. Dhammaantiin guys, ma caafimaad qabtaan oo alxamdulilah ma taagantihin? Jimca mubaarak, jimco wanaagsan oo wacan. Ya Idil, Idil xalay tola waa u xiisay, aniga si gaaran ugu xiisay, maasha Allah. Like-tana inoo saara guys. Alxamdulilah ma ku jirtaan? Maasha Allah. Haddaa alxamdulilah ku jirtaan, waxa weeye waa alf leyl waleyl. Ya okay, alxamdulilah ku jirtaan, laakiin xaajigiina ma haysaan mise weli single baatiin? Ma single baatiin oo keligiin baa weli galgalanaya? Inta singleka ka baxday love soo dira. Inta weli singleka ku jirta oohin basa soo diraysaan. Inta singleka ka baxday love bay soo dirayaan. Inta weli ku jirta singleka oohin soo dira, maadaama keligiin aada galgalanaysaan ood u baahan tihiin cid idiin gargaarta, cid idiin gargaarta maadaama u baahan tihiin. Maasha Allah. Khadiija love bay soo dirtay, waa married, maasha Allah, tabaaraka Allah. Filis iyadu haa, Filis way qoslaysaa, aroos hadduu ku cus wixii baa ku cusub weli, maasha Allah. Ya Nadwo waxay tiri iisoo ducey, niyad jab aada u weyn baan dareemaya. Walaa dee niyad jabka maxaa ku dareemaysaa? Nala wadaag. Oohinta waxaan kugu diray, waxba ma haysid no ina Axmedey. Haddaad waxba hayn in oohin laguu diri waayo. Qof aan waxba hayno ka waran oohinta ka cabaadayo? Weligaa ma aragta? Adi waxba ma haysid, iska soo oy walaalo. Yaa haddii kale sidaa Filis soo qosolno. Yaa Satra, Satra waxa waaye nafta iyada haysa, oohin badan bay soo dirtaa. Sallu cala alxabiib guys, dadka soo dhaweeya, maasha Allah. Idil waxay idin leedahay subscribe iyo like saara idin leedahay guys. Thank you Idile, please like and subscribe. Salaantana ka qaada, salaanta iska qaada. Rooda soo dhawow. Rooda baryahan way naga mashquusha, comment ku dhiiglo weyn bay ahaan jirtay. Yaa Cabdirashiid Cumar wuxuu yihi: "Hooyalo saaxiib, ii duceeya inay xaaskaygu awlaad ii dhasho, iigu duceeya." Ilaahay awlaad fiican oo baariya oo aakhriya adduunba ku anfaca Ilaahay ha kaa siiyo walaal. Awlaad keliya ta maaha, awlaad baariya, ehludiina, adiga iyo waalidka iyo dadka iyo dadkaba anfaca Allah subxaanahu watacaala ha kaa siiyo. Aamiin u dhaha. Cabdirashiid wuxuu yihi: "Xaaskaygu inay caruur ii dhasho iigu duceeya." Adigana Ilaahay ha kaa dhigo markay u dhasho kii xaqooda ka soo baxa, xaqa waalidka waxa weye hooyada ka soo baxa. Xaajiyadu gabadhu markay kuu dhasho xaq badan bay kugu leedahay. Markay kuu dhasho, Cabdirashiidow, adiguna xaqeeda ka soo baxa.
Kii xaqeeda ka soo baxa Ilaahay ha kaa dhigo ee koolkooliya ee qaad qaad oo kori qaad ee koolkooliyo kori qaad ee kashiga laabtay igu soo qabo, kii u qaada Allah ha kaa dhigo. Ya maasha Allah, war aamiin u dhaha, aamiin. Wiilkaa inuu Ilaahay siduu jeceli uga dhigo. Soo dhawaada, sheekooyinkan bilaabaynaa, dadku iska imaan doonaan, wayna soo gaarayaan, laakiin like-ta saara, dadkana soo dhaweeya. Reer commentiga inta hadda joogta ayaan ku hadlayay, intiina joogtan commentiga ku hadlayay, inaad dadka soo dhaweysaan, inaad sheekada ila gurtaan, qofba yaana qof kale ku hadlay, ila gura, dad kale soo dhaweeya. Ya Nadwa maxay soo qoraysaa? Walaal Nadwa, sheekadaadu hadday adag tahay Idil usoo dhiib ama Faadumo, hablaha sheekeeya mid kamida usoo dhiib si aan kuula dareenno. Ya ha dumar ilmo raadinaya arki jirnay tiri, nin ilmo raadinaya ma arki jirnay. Waayo, maxaad arki weyday? Waa nin wanaagsan oo xaaskiisii ku qanacsan yahay, ma rabo inuu gabadh kala guursado. That's why uu duca u dalbaday. Raggu inta badan gabadhu hadday dhali weydo, eedda gabadhay saaraan, kadib way iska guursadaan. Saasaana raggu inta badan duca usoo dalban xagga caruurta, because gabadh kale iska guursanaya. Ya ina Axmed buu iska raadsanaya oo kale oo single ah oo waxaan ku ya maasha Allah ya. Okay, ma bilaaba guys? Ma idinku hadlayaa dadka inaad soo dhaweysaan oo commentiga ila sii gurtaan? Ma idinku hadlayaa? Haya haya dhaha. Okay, idila may maqashaa? Bismillaah, waa bilaabaynaa. Bisinkana u qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tiimadkaatay dhammaantiin iyo Royal, waad salaamantiin Royal oo si toosaan kuu maqlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow Idil, ayaan si toosaa kuu maqlaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad bayna codkaaga maqlo. Weliba caawa waxaa tiri waxaan idin hayaa sheekooyin aan inaba caadi ahayn. Idil oo tiri sheekooyin aan caadi ahayn baan hayaa, oo waxaan caadi ahayn. Suuraley oo beryahan commentigii waxaan kuri ka cuslaatay. Suuraley, sidaadii hore kusoo noqo, we miss you. Suuraley qayb weyn baa tiimka ka ahayd, tiimku waa kuu baahan yahay. Commentiga kusoo laabo lagu dhufay marba xaajigan luuqa kaa soo qabanay jooji ee hadhow hadhowna isoo wacaysa oranaysa Royal nin baa igaga baxay jacaylkii. Yaa anu magaxbad mahaan karo. Okay, diyaar ma tihiin guys? Ina mar Idilay, ina dhaqaaji.
Aada iyo aad.
Walaasha Maryan, soo dhowow Maryanos.
Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, like-tana soo wada saara insha Allah. Tiim adkaatay, aad baan idinku xiisay, aad baan ugu faraxsanay idinkoo caafimaad qabay anoo caafimaad qabayna isku soo laabanay. Nabigeeni subanaheeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya.
Alayhi salaatu
Soo wada dhawaada, salaanta iska qaada. Intay naga maqanay inay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash inooga maqan tahay baan rajeynayaa. Royal oo adigana si gaaran walaalo kuu salaamayaa. Wallaahi aad baan idinku xiisay. Sheekadii inoo socotay Aamina iyo weliba tu kale oo kasii daran oo kasii xanuun badan ayaan maxaan ku dhahdaa insha Allah.
Oo xanuun badan caawa, qiso xanuun badan.
Aynu la qaybsanaynaa walaalaheen dhibtu ay ku dhacday.
Maasha Allah.
Intii dhib ku jirta Allaha ka saaro.
Amiin.
Gabadha walaasheena wax soo qorqoraysa, adigana nala soo xidhiir walaalo. Qisadaada nala soo wadaag. Intii rabta inay nafisto soo hadla, hanaga xishoonina, nagu nafisa, walaalaa nahay. Halkana idinka idiin furan tahay inaad ku nafistaan. Dadwa waan arkaya qoraaladeeda iyo gabdhaha kale dee korkaa uun nagala socday, halkaa uu naga dhegeysanaye, ayaguna jecel inay mar uu waxaa dhaqaska ku jira iska sii daayaan. Dhammaantiina la soo xidhiira insha Allah, si aad farxad iyo caafimaadkiina iyo maxaan ku dhahdaay farxadiina u heshaan.
Aada iyo aad.
Ugu nafisa. Si toosaa Royalow ugu kabihii u qaadanayaaye, inoo share gareeya bal horta asxaabtii maqnayd u share gareeya.
Aada iyo aad guys, share gareeya please, like-tana saara, share-na dhaha insha Allah. Okay, ina dhaqaaji Idil.
Qisadii Royalow waxay noo maraysay.
Horta hal mar xasuusi part one-kii, si guuda xasuusi iyadoo yar Si dadku u fahmaan, maadaama xalay xanuunsanaysa ood maqnayd, ma part one bay mise three bay horta? Hal mar xasuusi.
Part three baynu maraynay, caawa waxaynu u gudbaynaa part four.
Ha, okay, aan hal mar xasuusiyo marka haddaad
Gabadhii wasiirku dhalay, gabadhii wasiirku dhalay waa tii meeshii tuulada ahayd laygeeyey, waa tii saddex caruura meesha aan ku dhalay, gurigii iyo dahabkii aan reerkayaga ka xaday iyo wixiiba waa tii gabadhii habrirtii dhashay uu ku aroosay, gurigii aan anigu biyaha kululu cabay ee aan anigoo umul ah iyo anoo uur laba aan ka qaday. Waa tii uu maxaan ku dhahday gurigii markuu dhammaaday sariirtii gogashii wixiiba aan dhignay. Royalow, gabadhii guriga joogtay habrirtii dhashay dahabkii yaraaye qoorta igu jiray aan xasuusta ula hadhan waa tii igala baxday.
Waa tii arooskeeda kaala baxday gabadha.
Iyo
Intii aan baartiyadaa daawani, waxa weeye gabadhii guriga iyo dahabka laga xaday ee laga dhacay ee markaa waxa weeye revenge ama aargoosi laga yaabo inay samayso, iyagoo qorshihii ku jira iyadii walaalkeed ayay sheekada qeybtani dhamaatay. Intii ni aan soo daawan, intii soo daawatayna soo daawatay, intii aan soo daawan waxaan jeclay inay soo daawato. Hadduu Ilaahay dhaahdo bartaasan ka bilaabaynaa marka, iyagoo raba gurigii iyo dahabkii iyo wixii laga dhacay say u soo ceshan lahayeen. Walaalkeed uu la soo hadlay, uu ku yiri gaari baan ku siinayaa, uu laakiin ka fahmay uu diidan yahay ayay noogu dambeysay. Diyaar matii? Let's go.
Aad iyo aad. Ilaa iyo hadda 100 iyo wax baan sii maraynaa, 50 baa like-ta saartay. Like-ta waa codsi. Waa idinka codsanaya walaalayaal, like-ta inoo soo saara. Qof walaba 10 qof ku share gare oo contactigaada kamid ahoo asxaabta kamid ahoo kuwa cusub si ay noogu yimaadaan xitaa u share gareeya please WhatsAppka.
Okay.
Intaasina waa codsigii aan idinka codsanaya tiimadkaata. Royalo waxay maraysay part four, isagoo walaalkay oo lacag badan noo soo diray. Anigu aan laygu yidhi dee fekerka badan iyo stresska iska yaree, ninkan wuxuu ku geystay meel fog, god aad adigu isku riday baad ku jirtaa. Godkaas sidaad uga bixi lahaydna waa inaan yacni si xeelad ah, xeelad mar xaalku marna waa dagaal, marna waa xoog, marna waa xeelad.
Aad iyo aad.
Allah.
Allahu akbar. Eedaanka ka aamuha, maasha Allah. Idil waa loo eedaamayaa, inta Afrika joogto o dhan waa loo eedaamaya, maasha Allah. Dadka Afrika jooga ama wadankii jooga waxay nagaga fiican yihiin masaajidadii waa u dhow, eedaankii ma maqlayaan. Dadka qurbaha jooga inta badan eedaanka ma maqlaan, walow laygu yidhi hadda Minnesota eedaanka waa loo ogol yahay. Haddaad joogto qof meel eedaanka lagaaga ogol yahay ood eedaanka maqasho, alxamdulilah dhe. Haddaad joogin, Ilaahay inuu meel laga eedaamayo ku geeyo oo halkaa nafta kulleyba nafta marbay baxaysaaye meel wadan muslima aad ku dhimato, aamiin dhe. Yaa eedaan haddaad maqlin intaasoo sano waxa weeye waa halis weeye. Goorma idinku dambeysay eedaanka? Hani forever, the one and only, soo dhowow. Calaykum salaam. Maasha Allah, wadankii cisho waa tukateen in Axmed. Okay, maasha Allah. Goormaa idinku dambeysay intiina qurbaha joogtay inaad eedaan maqashaan? Yaa goormaa idinku dambeysay inaad eedaanka maqashaan? 1993-kii baa ugu dambeysay saado. Acuudu billaahi min ashaytaan. 2014-kii Nasra Cali Firdowsa, 2023-kii isku mid aan ahay. Okay, maasha Allah, 4 sano iyo bar. Okay, last year aniga markaan Jigjiga tegay, maasha Allah. Oo ku ogaa Maryana laba samir ka hor, long time. Hani forever waxaa ugu dambeysay 1983-kii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 2021-kii, 2022-kii. Ilaahay haydin sikhro eedaan aad dhegeysataan. Hadda wixii laga ka dambeeya si aad eedaanka u maqashaan anaa idinku eedaamaya. Maalin dhow anaa eedaanka idinku eedaamaya. Okay, Idil ina mari.
Waayahay Royalow. Dagaalkii marra wuxuu yahay xoog, marra waa xeelad, ayadoo reerkaygii go-aan ku gaareen in si xeeladaysan ninka Royalow aan uga soo fakado anoo caafimaad qabay ilmahaygii aan wato ayaa go-aan lagu gaaray. Walaalkay waa kii biilka noo bilaabay, waa kii gaarigu markuu halaabay waa lacagta noo soo dira.
Aada u weyn.
Intii de aniga waa aniga dee markuu lacagtii wixii walaalkay soo hadlay wixii Waa ka ii yimi iyo dee awal hore iima imaanayn oo guriga cusbaa iyo naagta cusbeyd buu ku mashquulsanaa, wuu ii yimi. De wuxuu isaga kay dhigayaa marka caadiyo, wuxuu rabaa dee lacagtan iyo meeshan furantay inaysan xidhmin. Caadi wuu isaga kay dhigaayo, farxad buu ii muujiyaayo. Aniguna sidoo kale dee naag dhibtaa loo geystayba iskama dhigine. De waxaan ku yidhi waayahe, keliya waxaad ku xumaatay dee gurigaygii anigu aan de naagta inaad dejisa may ahayna, laakiin haddaad sidaa garatay dadku isku garasho maahe, anigu jacaylkan shalay kugu soo guursadaan weli kuu qaba.
Haye.
Intii aan dee dhulkii seexseexanaya Royal, waata anigii looteriga layga xareeyey.
Haye.
Lootarigii waa aniga xareeyey, waa tii dee aan intii wixii socsocdeen ee dee marba talo iyo go-aan la gaadhayay, xanuunkii wallaca waa aniga lasoo dhacee tabcaanka, awalna waa anigii tabarta xumaaye, mar dhow umulaye, strayskii buuq igu furnaayo, dee awoodba ma lihiba. Anigu waxay noqotay inaan dareerkayga xitaa la hadli waayo. Markaan la hadlana aan dhaho, hooyo bal xaaladayda si una noqoto, faleenba laygu xiro oo lacagtii walaalkay marba lacag buu soo diraayo, dee gabadhii u aadee, gabadhii dhakhtargee, isagiiba nin mas-uula laga dhigay.
Haye.
Royalow, siday arrintii u socotay, da-dii saddexaad ayaan meeshii ku dhalay. Anigoo buushkii maxaan ku dhahdaa, ilmihii joodaryaal baan meeshii fiican baan ini bal noo soo gado aan soo dhigtay oo joodarigii keliya ahayoo eberkaa waan iska qaaday. Dee waan ogaaday hadda inaan dee gurigii iyo wixii hantidii laygala wareegay.
Haye.
Halkaygii baan iskaga umulay. Maalinkii aan umulay, walaalkay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad niyow shaqaysatid, inaad maxaan ku idhahday aan wax shaqaf weyn oo business oo gaari kuu gado.
Haye.
Gaarigaas inaad ku shaqaysatid, walaashayna aad guri fiican iyo nolol fiican iyo biil fiican aad siisid baan rabaayo, si wanaagsan aad u dhaqatid.
Haye.
Wuxuu yidhi gaarigii waan gaday, waan dalbay, dekadu kasoo degay, gurigaygii buu yaalaa. Walaalow, gabadha nakaxee, maadaamay hooyaday aanu keligay ay keligeed joogto, wiilashii oo dhan lixdii wiila ila dhashayba way tageen.
Haye, hani gadaal calaykum salaam, soo dhow.
Waxaa la joogtay
Haye.
Inan yar ay habaryar u tahay oo walaasheed dhashay baa la joogtay iyo dee dad marmarti ah.
Haye.
Gabadhii da-dii saddexaad bay dhalaysaa.
Haye.
Dee gabadha iyadaanu ka dhalay, hooyadayna had iyo habeen buu halkaasi ku ooyeysa, way harsan la'dahay.
Haye.
Walaalow, intaad hooyo business bay haysataayo ma soo bixi karto.
Haye.
Gabadhii ilmaheedii kaxee, hooyo uge, gaadhigiina soo kaxayso.
Haye.
Marka intaa markii la yiri, wuxuu yiri anigu dhegeysto, anigu hadda ma tegaya magaaladiinii umana socdo. Walaalow iga raali noqo, gaariga haddaad iisoo gudbin kartid iisoo gudbi, gabadhana hadda waa umul, mar kale mooyaane hadda caruurtii reerka inaan soo diro uma diyaarsan.
Haye, ninku waa nin fahansan in qorsho loo degayo. Waxaa la yidhi gaari soo doono, uu diiday. Wuxuu yihi aniga magaaladeeda ha laygu keena gaariga. Ninku waaba nin balaaye ah. Ku soco.
Wuxuu yidhi marka aniga taariikh 10 bisha labaad ee soo socotaan imaanayaa, walaalkay baa leh.
Haye.
Waan imaanayaa, Afrikaan imaanayaa, gaarigiina waan kuusoo anaa kuusoo kaxaynaya. Waxaana rabaa walaalow, maadaama aabahay uu igala dardaarmay gabadhaas oo gabadhaasi gabadhayadii tahay oo gurdambaysteedii tahay oo curadayadii tahay oo gabadhayni ay halkii gabadha aan lahayn tahay, waxaan rabaa inaan ilmihii iyo gabadhii arko, gaarigana kuusoo kaxeeyo, meel dhexan isugu imaano, sawiradaa iyo waxa aan kasoo qaadana bal hooyo aan tuso, hooyo ku qanacda. Haddii aan hooyo soo kaxayn karo, aniga hooyo halkaa imaan karnana aanu nimaadno. Marka gaarigiina aan kuusoo kaxaynay, haddaad diiday magaaladayadii inaad timaadid oo aadan kalsooni qabin, gaarigii anaa kuusoo kaxaynay, gabadhii ilmihii itus.
Haye, thank you Maryan walaalo, thank you Maryan, aad baad mahadsan tahay Maryan. Tiimka aad bay usoo boodgaraysaa, Allah hainoo sharfo, aamiin dhaha. Ku soco.
Aamiin, aamiin. Thank you Maryana, Ilaahay ha ku xifdiya walaaladiiyo awlaadaada iyo xaajigaada iyo ehelkaagaba.
Aamiin ya rab.
Royalow, waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday halkii go-aankii baa la isla qaatay. Wuxuu yiri walaal bal waayahay, adigu imow, meel dhexana waynu isugu imaan doonaa.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadha soo raac rag adigu macnihii aad ku kalsoontaho, reer quracaagana soo kaxayso, soo hubayso. Haddii kalsooni aadan qabin noo imow halkaa gabadha aan ku arko, Gabadhii markaan aragnay ilmihii, dee gabadhaadi iyo ilmahaaga walaashay aanu saragno, hadiyadaha aan u sida iyo waxaan usoo gaday aan siiyo, kadibna dee la laabo gaarigaaga iyo gabadhaada iyo ilmahaaga. Adigu ugu dambeyn go-aankii ahaa inaanu markaa meel xuduuda oo degaankan reer Qudhacay asaga uu yahay xuduudkiisa ah inaanu meeshaa tagno ayaan go-aankii baan ku qariya. Waxaan ku yidhi, walaalo, walaalkay aan arko. Hooya safarkaa dheer maba soo geli karto oo diyaarad ma jirto meesha, dee diyaarad loo kala raacayaa ma jirto. Waa dhul un waxa lasoo mariyo, maadaama hooye aadan diyaar u ahayn inaad haddana dirtid oo hooye aanu soo aragno, bal waaye halkaana gee, walaalkaan is aragno, gaarigana aan kala soo kaxaysanayo, hantida iyo agabka kale inoo wado. Royal, waxaa dhacday sidii baa go-aankii lagu gaadhay. Walaalkay wuu yimi. Markuu yimi oo magaaladii aan deganay kasoo degay, waa la iswaraystay. Tuuladii ballantu ahayd walaalkay wuu lasoo hadlay, dad buu kala xiriiray, nimankii mas-uuliyiinta ah degaanka u dhashay. Wuxuu yiri, halkaa arrin baanu ka leenahay, arrintaasaa jirta, dee waxaan rabnaa ninka iyo nimanka hubaysan uu wato wax allaala wixii qarasha ee baxayana anaa bixiyo. Ninkaa iyo nimanka hubaysana gabadhaa yarta ah iyo ilmaheeda afduubka ku haystay markii horena naga dhacay inaad nala qabataan. Marka Degaanka waxaa degan dad asaga qansixiisa ka madax banaan, annaga qansixa iyagana ka madax banaan.
Allahu akbar. Haye, walaalkaa magacii marka waa nin fariida walaalkaa?
Walaalkay waa nin reer magaala wax bartay oo dee wax fahansane. Markii horeu nala hadlayaba wuu joogay oo Afrikuu joogay. Meeshii buu yimidoo lacag dee fooqal caqli ah oo aada u tiro badan buu meeshii ku fangareeyey. Waxaa dhacay halkii lacagtiibuu ku fangareeyey.
Thank you, honey.
Thank you, hana garaad walaal. Halkiibuu Royalow la yiri, dee ninka ha layla qabto, waayahay. Dadkii madaxda u ahaa tuulada dhaqaaqaya o dhan baa arrintii la gaarsiiyey. Dee Soomaaliya oday iyo qabqabli iyo wax uunbaa ka taliya wixii magaalada markaa ka talinaya. Ee dee oday dhaqameedka waa ay u sarreeyey buu lacag badan siiyey, waa lala heshiiyey. Halkiibuu na kaxeeyey. Ilmahayga yaraa mujuqa ahayo aan wato oo markaa 2 bilood 40-kii uuraan kala baxay. Labadii kaloo iyana yaryar ayaa Royalow wataa gaari baanu raacnay dhararag, asagii iyo laba nin oo ilmaadeertiisa oo reer qurciisii ah oo qoryo wata, asagii qori wata, booshashka bamaskaladaha adduunka la wata aad yaabaysid, waa israacnay. Gaari baana lagu kaxeeyey, tuuladii baanu tagnay. Tuuladii markaanu tagnay, waana tuuladii dadkii dee degaankii meeshii walaalkay baa isaguna yimi. Walaalkay gaari buu la socdaa, gaarigaa darawalka iyo wiil keliya ayaa wada gaarigii laftigiisii, gaari cusub oo dee uu markii horeba sheegayuu yiri gaarigii waa kan. Gaarigana walaalkay maba soo gadana, nin degaanka u dhashay degaankan hadda tuuladan baa soo gatay. Waana arrintu waa arrin laysla ogyahay.
Haye, Allahu akbar.
Ninkii watay gaariga iyo wiil la socda iyo walaalkay oo qori wadan, waxba ma wataan, oo meeshii yimi. Walaalkay dee niman iyo dad buu la hadla, wuxuu yiri bal hilib iyo martiqaad iyo casuumaadaha naloo sameeyay. Halkiibaa nalagu soo dhaweeyey, halkiibaa xaafadna la geeyey. Walaalkay guri baa nala geeyey, meesha hoteel male la dego. Waa tuulada. Guri baan tagnay. Walaalkay gaarigii wuxuu kasoo dejiyey shan boorso oo mid walba afkaa joogto. Lacag Royalow $6,000 oo dollar ah ayuu baag boorso yar oo halkaa ku watay ayuu kasoo saaray, wuu u tiriyey. Anagoo maaragtay habeenkii markaanu waxaa nimi, adigu muddaan soo soconay, berye badan baan soo soconay, waxaanu nimi xilli barqa ah baanu tuuladii nimi. Markii la qadeeyey ee qadadii xilligeedii la cunay ayaa maxaan ku idhaahdaaye, walaalkay habeenkii fiidkii markay taanu meel fadhiisanay, raggii asaga la socday halkaasoo kale ay fadhiyaan, qoryihii la fadhiyaan, asaga iyo walaalkayba wada fadhiistay. Lacag $6,000 u dhiibay, wuxuu yiri lacagtani dee waa maxaan ku idhaahdaaye, haddaad boos ku gadan kartaan ku gata, gaarigiina waa kan furihiisa iga qabso. Gaariga furihiisii iyo $6,000 iyo shan boorso oo dee mid walba uu yiri dee shopping iyo alaabbaa idinku jirto, Maraykan baan ka keenay. Ayuu halkaa lagu wareejiyey.
Haye, Farxiyo walaal, Ilaahay abtiyaha u naxariisto. Ku soco.
Aamiin yaa rabbi. Waxaa dhacay markaa, Royalow, markii intii uu walaalkay wareejiyey, walaalkay iyo labadii nina isaga la socday iyo isagii guri baa loo diyaariyey, halkii bay wada seexdeen. Habeenkii halkii bay seexdeen, annagana guri baa nala geeyey, gurigii baanu seexanay. Marka ayagu waxay rabaanba, wuxuu yiri habeenkii markaa subaxdii wuxuu yiri waa nasanay, waa laabanaynaa. Marka walaalkay wuxuu yiri gabadhu ilmo yaryar bay wadataa, muddo badana safar bay soo, bal caawa iska seexdo, subaxdii bax. Haddaydan dhowr casho dee aadan ilmahan iyo gabadhan way soo daaleena aadan dhisinayn, iska baxa beri, caawa uun seexi. Mayuu dhahay, ma nasanayno oo waa kanoo dee adduun baa naga cidla aho, waa kanoo waa laabanaynaayo ilmaha yararkaa inaan celiyaan rabaayo waka dee waa nin degdegsan. Halkiibaa, Royalow, gaarigii subaxdiibaa shidaal looga buuxiyey, furihii wuu haystaa, waxaa leeyahay furihii wakaa, la wareeg, soco, maxaan ku dhahdaay, halkaa ka bax. Walaalkay iyo waxaa soo raacay wiilkii kale iyo adigu waxaa la yidhi halkan magaalada marka tuulada afkeeda shishe meel isbaara abaa taalla. Markaa waxaa la yidhi dee gaarigan maadaaman anigu soo gaday oo dee ninkii soo gaday aan ahaa ee wareejiyey ee magaciisa ku qoraa, meeshan isbaarada ilaa iyo isbaaradan idin raaci, walaalkay baale. Anigii gaarigii baan ku jiraa shirkii iyo saddexdaydii caruur ahay. Waa soo baxnay walaalkay iyo ninkii kale ee darawalka ahaa iyo darawalku isagu watay iyo maxaan ku idhaahdaaye labadii nina kale hubaysanaa. Waa soo baxnay isbaaradii. Markaanu saa u nimi ayaa maxaan ku dhahday meeshii qoryo laysku wareejiyey. Meeshiiba waxaa nooga soo horeeyaba ilaa iyo shan gaadi oo tignika ah. Meeshii markaan saa u istaagnay hareeraha ayaa maxaan ku dhahday duurka geesaha ka xigay ayaa laga soo kala boodbooday, xagga 10 nin, xagga shan nin, xagga baabuur maxaan ku dhahday qoryo saaran yihiin. Gaarigii iyo nimankii asaga la saarnaa iyo waxaygiiba isweer iyo wiilka walaalka isweer baana laga qabtay. Qoryaha soo dhiibaa layi, soona degta. Inay dagaalamaan bay isku dayeen markii hore, laakiin waxaa la yiri naftiinaad waayeysaan. Dee way arkeen meeshii gadaal qoryaha saaran, xaggi waa laga tira badan yahay niman maxaan ku idhahdaa dee 50 nin gaadhay hubaysan baa hareeraha kaga wada haya qoryo. Soo degaa la yiri, qoryaha ku soo dhiiba. Saddexdoodii iyo wiil darawalahoo qabiilka leho ay wateen oo ay darawalnimo usoo kaxaysteen waa la iska sii daayay. Saddexdii ilmaadeerka ahaana labadii gacmood iyo labadii lugood baa silsilada lagaga xiray. Gaariga laftarkiisii buu walaalkay ninkii dee waa ninay awalba isgaranayo degaanka yarkaa u dhasho gaariga markaas soo gatuu yiri in dhaqaaji. Dhowr habeen baanu soo soconay, 4 cashaan haddana soo soconay, marba meel baa nalagu nasinayay, nimankiina waa xidhxidhan yihiin. Sidii naloo soo waday, Royalow, gurigii layga kaxaystay ee anigu maxaan ku idhahday hooyadii ay joogtaana lagu soo dejiyey. Saddexdii nin qol baa la geliyey, qoryahoodiina waa la qaatay. Wiilkii gaariga qarashkiisi baa la siiya, iska bax baa layidhi. Halkii saddexdii nin reerkoodii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi dee reer Qansaxow, gabarh baad dhacdeen, sidaa iyo sidaasaad u gasheen, dahab intaa tiro leeg, gabadh yaroo miskiina, ciyaal ardaya, dahabku qiimuhu jooga aan garanayn, dahab intaasoo kunoo doolar ahaa dhacdeen, guri baad dhacdeen gabadhu ay dhisatay, gabadha laftigeedaad dhacdeen, gabadha magteedii iyo dahabkiiyo intaasoo kun oo doolar ah lacagtiisii ayaan idinka rabnaa.
Oo nimanka la qabtayba?
Waa la qabto saddexdiiba qol guriga iyaga qol ka mid oo qolkii raashinku noogu xeraysnaabaa beerka dhulka loo dhiga.
Hay, hala garaaco. Weliba intii sheekada la socotay waxa weeye nimanka maxaa ku xukumi leedahay? Waa ninkii gabadha saa u galay xaaskiisa ah, dahabkii ay usoo xaday ka qaaday, guri ka dhistay, dahabkii ay xidhnayd intuu gabadh guursaday looga saaray. Maxaad ku xukumi leedahay ninka hablow haddaad caawa qaban laydeen idinku ku soco?
Royalo, waxaa dhacay halkii baa la yiri reer Qansaxow, raggaa waanu hayna, annagay noo xidhan yihiin ilaa iyo intii maxaan ku idhahdaaye dee aad qarashkaa kasoo bixinaysaan halkaasaanu ku haysanaynaa.
Intaasoo qarashkii baa la xisaabiyey, 50kii magtayda ahayd baa la xisaabiyey. Waxaa la yidhi dee inaan saddexdaa nin u dilayno iyo inaad haddaad reer qudhac tihiin gabadha magteedii iyo intaasoo qarashoo naga maqanoo ninkaasi uu dhacay oo xaday aada soo bixisaan, soo kala doorta. Islaantii sodohday ahaydee dhegta ooyaday ka goosatay, dhegay baa loo bixiyey degaankii Royalow. Islaantii waxay qaadatay xargo. Waad aragtay reer miyiga markii xoolaha dee qof uu xoolo rabo xadhigbu intuu qaato ku wareegaa. Tuulooyinkii miyigii oo dhan ayay maxaan ku idhaahdaa ayay ku wareegi jirtay. Gurigii waa la gaday, baabuurkii yaraa qaraxa waa la gaday, islaantii sandaqadeedii yaray dabakaayadii waa la gaday. Maxaan ku idhaahdaayay, miyigii bay islaantii intay xarga qaadatay bay marba reer u tagtaa reer miyi ah.
Oo ari bay soo ururinaysaa si wiilkeeda loo soo daayo, lacagta ay usoo celiyaan.
Xoolihii bay soo ururinaysaa.
Haye, bal maxaa marka hore ku watay xoola xaaraana? Ku soco.
50kii magtayda ahayd iyo lacagtii dahabkii ganacsiga ahaa. Anigu dahab ma aqoon, Royalow. Dahabkanaan qaatay dahab yar muu ahayn. Dahab wuxuu ahaa dee islaantu mareerahoodiiba u qaybisay, ma maxaan ku idhahdaa, dee dahabkaan qiimo lalahayn oo hal hal dollar bay soo siisay. Dee karoodho dhan oo dahab oo $50,000 lacag gaaraysa ay ku jirto ayaan qaatay. Tii dahabkii hooyaday baan qaatay oo suuman dahab iyo adduun iyo maxaan ku idhahdaa hooyaday waxay lahayd. Gurigii waa la gaday. Islaantii hal sano ayay qaadatay in 50kaygii magta ah iyo dahabkii aan dhacay lasoo bixiyo. Hal sanay qaadatay.
Haye, walaaltinimadu waa dahab. Habluhu haddaad walaal leedahay, walaal kugu dhimanaya weligaa uu ku difaacaya. Waa sababta hablaha aan walaalka la dhalan ay u ooyaan in badan, waayo waxay dareemayaan awooddu walaalku leeyahay. Walaalka hadduu walaal fiican yahay, noloshaada uu soo badbaadin karaa. Walaalkeed baa hadda soo badbaadiyey, alxamdulilah dhaha intiina walaala haysata. Ku soco.
Royalow, reerka waxaa laga qaaday magtaydii. Nimankii markii dambe gurigiisay noogu jireen, markii dambe waa la saaray meel dee askari joogto. Walaalkii markuu baxayey oo dee xero ciidanaa la geeyey, xeradii baa lagu hayay. Walaalkay wuu laabtay. Meesheedii baanu joognay, halkii bay noogu xareysanaayeen. Maalinkii ugu dambeysay ee lacagtii magtaydii iyo maxaan ku idhahdaa wax alaala wixii hanti aan dhacnay ay soo dhamaystireen ayaa Royalow la kaxeeyey. Meeshii baa laga kaxeeyey, rag baa lagu diray isla tuuladii ayaa meeshii baa lasii mariyey, meeshii isbaaradii baa la dhaafiyey, baabuur baa la saaray, waa loo labisay, timihii baa laga jaray, diyihii baa laga jaray, qarash yaroo ay kusii jadwanaan baa la siiyey. Halkii baa baabuur dheereeya laga saaro oo layiri socda, guryihiin waad garanaysaan markii.
Haye, gabadhii waa lagala hadhay oo adiga ah, dahabkii waa lagala hadhay, gurigii way soo iibiyeen, si iyagoo faramaran bay meeshii mareen.
Magtaydii 50kaygiiba waa laga qaaday. Anaga gabadheeda waxay dhaheen dee haddana waa tanoo naf kuma jirto. Royalow, dee bini aadan uma eki, qof dee isla hadlay oo qalbigii jabay baan ahaa. Dee qof dee sidaan u ekaa iyo sidan marka lay keena aan u ekahay, dee laba ruux baan kala ahay. Qof laf iyo maqaaro oo laftii iyo hilibkii araggii isku dhegeen oo afkii biijo ka gashay oo dee qof waalan ama qof god ku jiri jiray camal oo dee aada ugu xisaabtamaysid oo aadan weelkaaga xusiisanayn ayaa noqda. 50kaygii magtahayd reerkii sidii baa looga qaaday. Halkaygii baan iska joogay, Royalow. Anigii waa lay baantay sanadka isagu uu jeelka ku jiray ee adiga booskayga anigu uu isagu galay. Anigu, Royalow, intaan kala baxay oo kala midabkaygii iisoo laabtay oo subax walba keliya iyo liin iyo adduun hooyaday, gabadh yar baa la joogta hooyaday, hooyaday meel bakhaaro weyn baa u furan. Aroortii way baxdaa, gabadh yar baa nala joogto habriirtay dhashay. Inantaa yar iyo gabadh shaqaala. Inanta yar baa aroortii, Royalow, waxay ku inantaa yar waxay xisaabsan tahay aniga saddexdayda waqti cuntada inay kariso. Saddexda waqtiba cuntada ii karisaa. Subaxdii keliya iyo liin baa everyday laysiiyaa, fitamiinada waa laygu soo shubaa, sharabooyinka, kaniiniyada, irbadaha fitamiinada. Royalow, dee wiig kasta dhakhtar baa lay geeya.
Maasha Allah, haye.
Qof waxaa noqday dee tiibay qof laga daaweeyey, waxaa noqday qof kala baxay. Jilibkaygii iyo quruxdaydii iyo timahaygii iyo noloshaydii baa iisoo noqotay.
Wuu qurux batay. Asagu sanadkii jeelkii wuxuu ka baxay asagoo dee booskaygii afkii caddaaday oo booskaygii galaybo xabsigii laga sii daayey. Nolosheedii baanu iska wadanay. Royalow, walaalahay biil bay noo soo diraan, hooyaday bakhaar bay haysataa, guri weyn oo aan leenahay deganahay. Anigii dee waxaan ku idhi nolol adduun oo iga maqan ma jirto.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, markii dambe waxay dhaheen wiilashii, waxaan hooyo waanu kaxaynaynaa. Waxay dhaheen hooyo waxaan geynaynaa halkaan anagu joogno, waxaan rabnaa hooyo inay sharci qaadato. Hooyaday dhiigkar iyo sokor iyo waxbaa macaan iyo waxbaa ku dhacay, hooyo xanuun bay ka bixi weyday. Waxay dhaheen marka hooyo si aanu u daaweysano waanu waxbaan usoo xareynaynaa, Maraykan baan hooyo geynayna.
Haye.
Hooyo dacwad bay u bilaabeen. Mid baa yimi, kii yaraabaa yimi, wuu kaxeeyey, Adisa buu geeyey, waxbuu usoo xareeyey hooyo. Royalow, wiilashu waxay go-aansadeen inay hooyo halkaa u wareejiyaan, hooyo ay sharci qaadato oo iyaga la joogto oo daawada hesho oo ay Soomaaliya ka wareejiyaan.
Haye.
Ugu dambeynta hooyo waxeedii baa usoo baxay. Hooyo dahabkeedii ay haysatay bay siisay. Bakhaarkii ayay, maxaan ku dhahdaye, bakhaar weyn, Royalow, ilaahay baa weyn, oo jiblada, qeyb jiblada ay kusoo degto, dharka jiblada oo dhan uu kusoo dego, iyo qeyb tafaariikhdii ah oo isku furan, oo dee waa adigu ilaa shan bakhaaroo waaweyn oo la isku furay.
Haye. Hadduu hadduu nin kaa qaadayo maxaa lagu siini?
Ayaan maxaan ku
Ku soco.
Royalow, bini-aadamku dee markay barwaaqada ku jiraan waxay daneeyaan dhibta iyo gaajada iyo faqiirnimada inay soo arkaan bay jecelyihin.
Haye.
Qof walba wixii ka maqan buu markaa raadiya.
Aada u weyn.
Aniga hooyaday bakhaarkii ayay intii ay joogtay bay, intii dee wiilashii marka wixii usoo xareeyeen oo Etoobiya ayay soo laabatay. Wax allaala waxay deyn ku lahayd, wax allaala wixii ay, maxaan ku idhaahdaaye, kastamkeeda ahaa, wax allaala wixii jiblada alaabta ka qaadan jiray, wixii oo dhan baan kala bartay. Ayaantii wiilasha hooyo inay waxareeyaan u bilaabeenba bakhaarkii baan ku wareegay. Markii horena hooyo dee markii aan fiicnaaday waa la shaqeyn jiray, waa u tegtegi jiray.
Haye, jimco wanaagsan Saamiyo walaal, soo dhow, thank you. Haye.
Royalo, waxaa dhacay inaan, maxaan ku idhaahdaaye, anigii aan shaqadii barto oo dukaankii tago oo dadkii la macaabilo oo hooyo Etoobiya iga aado. Hooyo way soo laabatay, wixii oo dhan bay igu wareejisay. Waxay tiri shaqayso, ilmahaaga korso. Markii aan tagana waan ku kaxaynayaa adiga iyo caruurtaadaba, anaa idiin soo dacwoonaya.
Haye.
Oo si aan meel ugu wada noolaano, maadaama gabadh adiga kaa dhalay dee kaama maarmo oo inaynu meel ku wada noolaanaa rabaa. Wiilashiina halkaasay ila jeclaadeen. Markaa waxaan sameynayaa, hooyo anaa kusoo dacwoonaya, inta ka horeysana shaqada sii kala wad. Guri weyn oo qasriya oo Royal oo gurigayagii ah ayaan deganahay. Qeyb banaan oo weyn buu leeyahay oo dee laba guri oo kale dabaqyo ah ka dhismayaan oo dhir iyo beero noogu beeran tahay. Nolol adduunyo ayaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Caruurtaydii boobalayaal bay noqdeen. Gabadh shaqaalaha baa ii joogta, cuntada u karisa, u qubaysa, ii seexisa. Anigu shaqadeydaan iska aada.
Maasha Allah.
Maalin maalmaha kamida, Royal oo hooyo ay baxday, aniga shaqadii iska shaqaysto, maasha Allah. Habeen anoo shaqadii intaan ka imi, qubaystay oo sariirtayda ku jiifa ayaa telefoon layna oo guriga ku jiray baa soo dhacay.
Haye.
Telefoonkiibay, maxaan ku dhahdaa, aan soo qabto halka sariirta agteeda miis yaro
Yaa soo wacay idinla tahay? Yaa soo wacay telefoonkaas? Yaa soo wacay? Yaa dhintay? Qofaa dhintay, waa la soo wacay, telefoonkaas soo dhacay. Yaa soo wacaya? Qofaa dhintay kolley. Ku soco.
Ma garan karaani, Royalo.
Way garan karaan, tiimku caadi maaha. Ku soco.
Waa telefoonkii noloshayda baabiin lahaa.
Yaa.
Telefoonkaasi waa telefoon aada iyo aad mucjiso u ah. Telefoonka habeenkaa iisoo dhacay, habeenkaas waxay noqonaysaa habeen madow, nolol madow ay ii bilaabato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Royalow, telefoonkii baan qabtay. Yaa soo wacay baad u malaynaysaa, Royalow? Waa odaygaygii, waa xaajigaygii.
Waa Cali.
Ama doqon baa tahay, waxay xaajiyey dee doqonkii dhe, waxay xaajiyey meel lagaa furay ninka oo ninka la dilin oo la garaacay.
Royal, waa layga furay, laakiin dee waxaa laiga furay xoog.
Waa jeclay.
Nafteediina xoog baa looga qaaday. Laakiin anigu waa jeclaa.
Abali Gucci Qadiijo Warsame odhan jireen islaamuhu markay yaabaan. Ku soco.
Royalow, Cali baa isoo wacay, waan jiifay oo saasaan jirjirka ugu jiifay oo inta caano qabow iyo casho iyo maxaan ku dhahday halkaa leysa qol baa keligay ii xidhan oo ku raaxaysta. Waxaa nin ahayn oo iga maqan oo adduunka korkiisa saaran ma jiro.
Nin unba kaa maqan, Cali unba kaa maqan.
Ha. Cali waa waxa keliya iga maqan. Calina wuxuu ahaa jacaylkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey aan shukaansaday, qofkii ugu horreeyey ee dee sokor aan kala miisanay, qofkii ugu horreeyey ee jacaylka iyo nolosha waxay tahay ibaraye, islowkis iyo macnaha dee afaarahaas oo dhan ba ibaray. Royalow, waa soo fadhiistayoo wuxuu igu yidhi, may garanaysaa? Waxaan ku idhi, maya walaalo, waa kuma? Royal, Cali wuu qoslay, wuxuu igu yidhi, ima garanaysid miyaa? Miyaad i ilowday? Ma sidaa dhow baad igu ilowday, Aaminay? Waxaan ku yidhi, walaalo, hadda aan ku gartay waa Cali. Caliyow, ii waran walaale. Wuxuu igu yidhi, Aaminay walaal, waad i nacday. Waxaan saaranahay sariir korkeed, cisbitaal baan 3 sano ku jira. Walaalay, inaad sidaa dhow, maxaan ku dhahdaan, meeshaa dhow kaa jooga umaan malaynayn. Markaa nin karisho waa nin hawsheeda dusha kala socday. Hooyada inay baxday buu maqlay. Hooyaday markaa muddo ilaa 6 bilood ilaa 5 bilood ay sii maqanta. Wuxuu igu yiri Cali, ilaa iyo maalinkii aan kaasoo tegay ee warqadaada layga qaaday ee maxaan ku dhahda gaariga laysoo saaray, waan xanuunsanaa, sariir baan kor saaraa. Walaalay, anigu waan kaa sabri waayey. Awlaad baa inaga dhexaysa, jacayl baa inaga dhexeeyey, dad sidaa yar ku kala go'i kara maana ahayn. Waan qaldamay, nafsi baan galay, gabadhii aan kugu bahdilay way i xumaysay. Markii aan soo laabtayba waxaan u imi iyadooba nin kale ee sokorta ka miisanayso, uurkii ay ii lahayd xitaana banaanka soo dhigtay, oo uurkiina iska soo riday, nin kalena guri kula jirta, gurigiina waa tii la gaday. Noloshaydu way baaba'day, waana khaldamay, dembi baan kaa galay, nafsigaan kaa galayna waa kii labada lugood intuu iga xidhay aan sanadka horta xabsiga ku jiray. Waa kii naagtaydii sanadkii intaan maqnaa isugu weyday ninka ay iska raacday intaan xabsiga ku jiray, ilmihiina iska tuurtay. Waa kan maanta igu kaa soo celiyaan kuula soo hadlayaan igu dhacay, nafsi baa igu dhacay, qalad baan kaa galay. Walaalay, waxaan doonaya inaad iska kaa cafisid. Bal wax kale ha inoo dambeeyana, i cafi. Anigu waan ku cafiyaan ku idhi. Maalinkii aniga wixii aad geysayba la iiga kaa aareed hal sano xabsi lagugu ogaaday, maalinkaasaan anigu waa ku cafiyey. Awlaadna way naga dhexaysaa. Dee anigu meelaan kaala soo xiriiro maba hayne, inaan kula soo xidhiidho waa rabeeyo. Dee ilmahayga aabahood baa tahay oo meel aan ku kala go'ayno ma jirto.
Haye, hablo, hablo, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilahay baa idinku dhaariyey. Bal maxaa imanka ka gala warana? Ku soco.
Way ku noqon lahaayeen, qofkii sokorta ku baray baadan ku noqonayn.
Haye, qofkii sonkorta ku baray oo raggan kale inay wada sokor sitaan ma ogid miya? Adig jaarkaaga xitaa sonkorta miisi kare. Ku soco.
Way ku noqon lahaayeen, Royalow. Waxaa dhacday sidii baa ninkii waxaan ku ihi, walaal, waan ku cafiyey. Waa kaasa xiriirkii habeenkii halkaasu xiriir nooga bilowday. Waan isoo wici jirnay. Wuxuu igu yidhi, xanuun baa igu dhacay, iskor baa igu dhacday, isku buuq baa igu dhacay, sharoobooyin waxaan qaataa, filimbooyin, irbadaan qaataa, dhakhtar baan galay, hadiya habeen adaan kugu qarwayaa, waa noolaan waayey la-aanta. Royalow, xiriirkaygii halkiibuu ka bilowday.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, anigu waan ku baahanay, kaama maarmo. Wixii aan dembi kaa galay inaan kaa maydho oon kaa raaligeliyaan hadda diyaar u ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi, bal waan kasoo fikeraya.
Waan kasoo fikirayaa.
Haa.
Waleetan waa doqon iyo bille iyo tele. Waa sababta hadda waxaan ogaaday sababta rag badan inay gabadh dhalaan ay u necab yihiin. Berigii hore ma fahmi jirin. Rag badan oo waxaan arki jirin gabadha nacab inay gabadh dhalaan. No, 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 no. Anu gabadh ma rabo inaan dhala idhaahdo. Shaw waxaanoo midhan bay arkeen. Sababta gabdhaha loo necab yahay la dhala tanaa ka mid a. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay halkii baan adigu muddo 3 bilood aan wada hadli jirnay Cali. Cali maalin walba wuxuu dhihi jiray, walaalay, uu iska kee cafi, ballan waxaan kuu qaadayaa wixii shalay aan kugu sameeyey inaan kaa maydho, hal mar jaanis isi.
Haye.
Nin dalnahay ma daalee. Anigu waxaan ku yidhi, walaalow, awlaadaasaa naga dhexayso, awlaadaas anaa korinaya, waxba kaagama baahni, waan kula soo xiriirsiinayaa. Dee walaaltinimadeena iyo ilmahaasi dadu ka dhexeeyo isla hadlo oo iska warhaya aan noqono.
Haye.
Cali dan buu leeyahay. Cali anigu rabaa. Cali wuu iga maarmi waayey. Cali had iyo habeen oohin ayuu telefoonkii inaan ka shaqaysan waayo oo telefoonkii iga soo waco oo kii guriga markaa imaado dee igu gaadhsiiyey habeen barkii sidaan ula hadlayo ayaan Royalow gaadhay. Jacaylkiibaa igu soo laba kacleeyey, xusuus baan galay. Jacaylkii markii aan yaraa i helay
Haye.
ayaa igu soo laba kacleeyey.
Jacayl beel. Haye.
Royalow, har iyo habeen waxay noqotay dee inaan iska ooyo oo soo xasuusto xasuusihii meelahaan wada mari jirnay iyo markii aan yaraa sidaan dee markii hore ee dee iminka wax badan kama soo wareegine. Markii dee aan isbaranay jacaylkiisu siduu iigu dhacay, sidaan noqday, inaan mar walba soo xasuusto ayaan igu bilaabatay.
Haye.
Jacaylkii markaan yaraa sidii mayaygii i helay inuu iga maarmayo idaayaan moodaye, soo kaa igu soo mirkacay bay igu noqotay, Royal, oo mar labaad baan sariirta jiibsada. Shaqadii baan aadi kari waayay.
Adkaata. Haye.
Waxay noqotay inaan bakhaaradii shaqaalo u qoro.
Haye.
Had iyo habeen Cali la hadlo. Markii dambe waxaan ku yidhi, dhegeyso, haddii aad wacnaanaysid horta aniga haddaad mar labaad i xumaysid, raggii shalayto magtayda ilkahaaga ka guray baa ila dhashay.
Haye.
Aniga haddaad mar labaad i xumaysid, ogow adiga unbay xumaanta kugu dambaynaysa oo igama guuleysanayo.
Haye.
Laakiin waxaan ku siinayaa jaanis, maadaama aan hadda keligay ahay, aan noloshii dee ku cidloobo, faamilkaygiina iga wada fogaaday, anigana dee barwaaqo iyo nolol adduun iyo lacag aan iska haysto.
Haye.
Nina aan u baahanahay ma nin kalena inaan meesha keenayo inaan waxaan kala kulmi doona aanan war u hayn. Bal adigaaba xumaantaada bartaye, anigoo xumaantaada og haddana balaan mar labaad jaanis ku siiye, lacag baan kuu soo dirayaa, imo.
Haye. Haye. Allahu akbar.
Royalow, lacag baanu diray. Cali wuu soo orday, wuu ii yimi.
Haye.
Cali oo dhammaaday, ilkihii dheeraadeen, ka wada daateen, meel walba daloosho oo maxaan ku dhahday deed moodid ina yaro joqora oo kirishboy ama ina yaro dee darbijiif aad moodid gebigiisaba. Cali qol halkan aan geliyey. Royalow, waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, bal horta soo dhawow. Habe hotel baan ku dejiyey. Habeenkii uu yimi, timihii baan usoo jaray, meel daandaysta oo ilkahaan geeyey, ilkaha ka hagaajiyaan idhi, fitamiinyaalo iyo wax adduunyaan usoo qaaday. Waxaan ku yidhi, bal intii aad qof caadi aho aanuhu wada noqonaysid, hadda si kalaa tahay, qolkaa gaarka adeg.
Bal yaabkan idinku eega. Haye.
Qolkii baan dejiyey, kiniinayo iyo fitamiinyo iyo cunto borotiin lahaan u qoray. Shaqadaydaan iska aadaa, halkaasaan ka wada hadalaa. Markuu adigu 2 bilood meeshii joogay oo yar nafaqaystay oo midabkiisa soo laabto, ilkihii oo dhan shaqadii kaga socotay u dhamaatay, oo dhakhtar geeyo, caafimaadkiisii soo wada jikibay, ayaa waxaan ku yidhi, waayahe, wadaad inooge.
Haye.
Cali waan soo mehersaday, reerkayagiina cidno kalama tashan.
Ilaahay Ilaahay ruuxa maxaan ku da tanoo kale hadda maxaan ku tilmaamaa? Tanoo kale magac usoo bixiya hablow. Sambacad maaha, doqonna maaha, way ka saraysaa. Waxa weeye digriga way dhaaftay, master iyo PhD iyo waxaa way dhaaftay. Sambacad iyo doqon way dhaaftay. Magac kale u bixiya, magac kale u bixiya. Lax xitaa way dhaaftay. May may may, khasaara way dhaaftay. Magac kale u bixiya, magac kale. Yaa wataa Maryan runa sida islaamaha ku habaartay. Ku soco.
Xilligaasoo kale aan ka baqaa Maryan inuu dhiigkarka ku boodo. Isdeji Maryanay. Waxaa la yiri seediga walaashaa iskuma hogtida, seediga ha culuubin, seedigaa soo dhaweey Maryanay. Isdeji. Waxaa dhacay Royalow, halkii baan aayar baanu sheekh sula tagnay, waa isu soo mehersanay. Waxaan ku yidhi Caliyow, isbedelkii aan kaa arko. Waad iga arkaysaa buu yidhi. Royalow wuxuu yidhi horta inanta guriga joogtay ee shaqada qabanaysa iska bixi, anaa shaqada qabanaya. War mayaan ku yidhi, inantani ilmahaas ii haysaayo, dugsiga igu dirtaayo, ii maxaan ku dhahday, ii habaysaa, ma dirayo. Waayahay buu yidhi. Royalow habeenkii shaqadaan aadaa, habeenkii markii aan horta wuu iga soo hortagaa, subaxdii waan israacnaa, dukaanku ila tagaa. Waxaa dhacday casarkii buu iga soo tagaa, gurigii wuu yimaadaa, cashadu ii diyaariya, qolkaygii buu diyaariya. Cali markaan saa usoo galo, kabuhu iga bixiyaa, dharku xabad xabad ayuu iiga bixiyaa, musqushuu igeeyaa, sidii ilmo yar oo hooyadii dee u meydhayso ayuu iisoo rugaa Cali.
Cali markaa soo gasho kabuu kaa bixiyaa, maryuu kaa dhigaaba oo gebigiisaba aad kaa tahay.
Cali huruudda iyo qasilku iisii qasaayo, biyaha qandacaame, maxaan ku dhahday, cusbadale iyo mashiintu iigu sii diyaariya. Cagaha markay cabaar iigu jiraan buu gebigeygaba intuu iqaado musqusha igeeyo oo huruudda iyo cusbarkii wuxuu ii mariya iga soo dhaqo ayuu Royalow timaha ii shalleeyo, ii qalajiyo. Baad gacmahaba dee farba saa uma qaado. Ilaa iyo 2 saacadood ayuu Cali, maxaan ku dhahday, aniga maruu jirkayga dhaqayo, maruu timaha ii shallaynayo, saliidda ii marinayo, kareemka ii mariyo, dharka ii labiso, uunsiga ii shido, barfuunka iyo cadarka ii mariyo ayaan sariirta tagnay.
Meel aan lagu masaajin jirin buu kuu masaajeeyaa.
Cali meel aanan la ii masaajin jirin, masaajada, dee wanaagga, qubayska, waxa yacni isbedelka waxay noqotay midaan qaadan waayey. Waxaan garan waayey waxaani dee inuu Cali yahay iyo qof la iigu soo bedelayoo dee Ilaahay xag kale iiga soo diray inuu yahay. Royalow waxay noqotay inaan markii aan dee xoogaa dhowr bilood wada joognay baan fiisa xareeyey. Fiisadii markaan xareeyey, Royalow sidii kasii daran, qadada waxaa laigu keenaa, maxaan ku dhahdaye, bakhaarka qadadaa la ii keenaa. Wax yar kadib casariyaa la ii keenaa, cashadii baa la iisii diyaariyaa, cagaha sida la iigu duugayo, jidhka, dhabarka. War Royalow waxaan ku irda waxaana dhibcaana ka sheekeyn karin baan gala.
Haye, free singleka, haye.
Royalow waxaa dee haddii aad aragtid dee aadan ka maarmayn, waxaan isiri dee Cali, Ilaahay baa kuu soo celiyey, dhimcadan oo dhan baa kaa maqnay, habeen walba adigoo daalan baad halkaa ku dhici jirtay, waa tan iminka Caligaagu sidaa kuugu masaajeynayo. Waa waxaan galay nolol qurux badan. Ilmihii ugu horeeyey dee intii aan isku soo laabanay baan dhalay, maasha Allah. Ilmihii markaan saa u dhalay, shaqadeydaan horey ka aaday, ilmihii isagaa haya, isagaa kala diraya. Royalow habeenkii markaan imaado shaqadaydii baa ii socota, caanaha qabo baraf kale baa guriga la iiga hor keenaa. Waa joogay, maasha Allah. Ilmihii markii aan horta ilmihii uurkiisii intaan lahaa ayaan hooyaday la hadla. Waxaan ku yidhi hooyoy, arrin baa jirta. Hooyaday waa u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo, Cali baan isku soo laabanay. Cali sidaad moodaysid maa, Cali wanaag badan buu hadda iiga muuqda. Hooyo dee fiisana waa xareeyay, sidaa ula soco. Hooyaday baa tahay. Hooyaday aada bay uga xumaatay, laakiin waxay igu tiri dee waayahay igu tiri, haddaad qof weyn baa tahay, sidaa go-aansatay, bal is ilaaliyo, ha raaci. Iminka xukuma yeeli karo, gurigeedii baad dhex joogtaaye, Cali ha raacin. Xagaan u raacayaa baan ku yidhi hooyo Cali kabuhu ii dhaqayaa, kabuhu ii masaxayaa, aroortii labiskuu ii diyaarinaya, habeenkii markaan imaado biyaha kulubcagaa ii gelinaya. Hooyo Cali asaga Anaaba ku shaqaysta, asagaa dulman. Dee wixii Ilaahay awlaad iga siinayana waan halkaas waan ka dhalayaa. Ilmahay inay hal aabba noqdaan baan rabaa. Walaalahayna waxaan rabaa, hooya, inaad iga maslaxad.
Marka Cali masaga kaa dhalay mise adaa ka dhalaya? Wixii ilmana un ka dhalaya kulaha, isaga kaa dhalaya, ku soco.
Cali waxay u egtahay markan inaan anigu ka dhalayo. Waayo dee anaa mas-uul ah, anigaa maxaan ku idhaahdaaye, anigaa wixii anigaa la ii shaqaynayaa. Cali ilmihii markaa dhala isagaa umashii la gelaya. Hooyo waa hooyo, hooyo macaan. Waxay tiri, waayo hooyo, haddaad saa go-aansatay qof weyn baa tahay. Bal walaalahaana anaa la hadlayo. Hooyaday sanad bay qaadatay intay walaalahay ka dhaadhicinaysa arrintii. Ilmihii labaad ayaan haddana fiisadii labaad baan xareeyey. Cali waxaan is dhahaa, talow goormuu isbedelayaa? Cali talow goormuu isbedelayaa? Fiisadii labaad baan xareeyey. Waan axsanahay, waxaan isleeyahay talow muxuu u dan leeyahay ninka sidan u wanaagsani, muxuu u dan leeyahay? Waxaa dhacday Royalow, fiisihii saddexaad baan xareeyey, ilmihii saddexaad baan dhalay. Ilaa iyo intaa maxaan ku dhahdaye, Cali hadh iyo habeen aniga unbu wax kalama qabto, shaqo kale meel kama soo shaqeeyo, wax kalama soo qabto. Anigaa unbu iga shaqeeya. Wuxuu u baahan yahay gurigaas anaa keena. Markuu ugu baahan yahay bakhaarku ii raacaa subaxdii, wiila soo jooga cabaar, wuu soo laabtaa. Royalow, gaari yar baan gatay, maasha Allah, gaarigaygaasaa shaqada ku tagaa. Cali wuu isii kaxeeyaa, meesha igeeyaa, wuu iga soo laabtaa, qadaduu ii keenaa. Dee shaqada waxaan ahayn luqato male. Royal, waxaa dhacay saddexdii ilmood markaan dhalay, saddex horena aan haysto, markaa lix dhal ahay. Calina wanaaggiisa dee habeen walba kasii wanaagsanaanaya sidii hore. Ayaa hooyadii islaantii hooyadii ahayd ee dhegay ahayd oo ka tuuraysaa soo dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hooyadii baa timid ba?
Hooyadiisaa timi, Royalow, hadday adkaanaysa.
Balaayaba hadday timid. Dumarkii ragga wax labada laga naxaa dumarku markay yimaadaan, soo ma ogi? Dumarka waxa weeye sibiq bay kuu dhigayaan, dhag dhag dhag. Ragga toodu waqti bay qaadatay, laakiin ta dumarku maalinta kusoo gashay sibiq kuu dhigaysaa. Ku soco.
Royalow, balaayaba hadday bilaabanaysaa. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri bakhaarkii intuu igu yiri, walaalay, hooyaa ila soo hadashay, hooya tabcaan bay noqotay. Waxaan ku yidhi hooyo soo bax. Soo bixi taama dhihin hooyo, waxaa laygu yiri baabuur baa lasoo saaray, hooyo tabcaana. Nin baa ila soo hadlay magaalo heblayga la soo hadlay, wuxuu yiri hooyadaa oo sakaraadaan wadaaye isku diyaari. Marka walaale, maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhi hooyo haddiiba gaariga lasoo saaray oy tabcaan tahay, dee hooyo waa hooyaan ku yidhi, anigu waxna uma qabo, waa daaweynanaya, dhib maleeke.
Daaweyntaad ka dhaxarki, ku soco.
Islaantii baa la keenay subaxii dambe, aniga isaga waa qaadnay, dhakhtar baan geynay, waa soo daaweynay, waxba ma qabtaba, xuftaasi haysa.
Midhba ma qabto islaantii.
Midhba ma qabto, wax yaroo typhoid iyo wax yaroo adigu infection wax yar baa laga soo helay. Daawooyin baa loo soo qoray yerbado. Gurigii baan qol u baneeyey, qolkii baa loo hagaajiyey, loo diyaariyey. Waxaan ku yidhi dee hooyo qolkeeda ha joogto, daawadeeda ha ku dhamaysato. Royalow, islaantii bil maalinka ila joogtay. Waxaa dhacday Royalow inaan maxaan ku idhaahdaayey anigii oo dhan isbedelo, inaan wax walba anoo garanayo arka haddana aanan waxba dhihi karin, inaan de qof uun iska mahsan aan noqdo. Islaantii waxay la hadashay gabadha habaryarteeda oo Musambiig, gabadh walaasheeda oo Musambiig degan oo iyadoo yar halkaa intay gashay nin wadankaa u dhashay guursaday bay la xiriiri jirtay, ugu dhihi jirtay halkaasaan rabaa inaan aado. Royalow, hal mar ayaan anigii oo dhan waxaan galay mugdi. Waxaa noqday qof maahsan oo wax arkaya laakiin aan hadli karin, waxba ka bedeli karin.
Wixii la weydiiyey haa iska leh. Waxay noqotay inaan subaxdii aniga isagu israacno, bakhaarka isla tagno, maalinkii oo dhan isagii joogo, aan meeshii isla soo xidhno, wixii la ii sameynayay, masaajkii, noloshii, caanihii qaboobaa, adduunkii, wixii oo dhan hal mar ay isbedelaan.
Haya.
Inantii walaashay ayada guriga joogtay waxay tiri dhowr marbay, waxay tiri: "Maxaa kaa qaldan? Maxaad sidaadii hore mateeda aaminay? Maxaa kugu dhacay?" Waxay aragtay dee ninkii wuxuu ii sameynaya oo dhan isbedelay, hooyadii la jooga, aroortii la labisanayo, shaqadii isaga baabuurkii intuu kaxeeyo shaqadii tegaya. Royalow, shaqadaa la igu yimaadaa, waxa bakhaarkii wax uun baa laga sii bixinayaa, wax soo gelaya ma arko. Daynta dadka markay keenaan isagiiba u dhiibayaan, isagiibaa wax laga dalbanayaan, isagiibaa wax laga qaadanayaan. Maalinkii dambe waxaa laygu yiri: "Aaminay, bakhaarka waxaan kuugu soo helay qof la wareegayo gadanaya, soo bakhaarka ma gadaysid?" Haa.
Haya.
Waan gadaya. Bakhaarkii baa layga wareejiyey, gaarigii yaraa aan wataa la gaday, bakhaarkii baa la gaday. Inantii walaashay ahayd ee guriga joogtay, habaryartay dhashay, markii ay hadhadashay dhowr jeer oo tiri: "Aaminay, maxaa kugu dhacay? Shaqadii aaway? Maxaad u bixi weyday bakhaarkii markii lasoo gaday?" Hal mar baa iyadiina la aamusiiyey.
Haya.
Waxay noqotay labadeedii inaanu noqono laba neef oo layska wato oo fartii la doonay laga qoro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligiin qof aad mar xumaysana soo celina ama marku xumeeyey. Weligiin qofkuba haddaad mar xumaan isku samaysaan, weligiin ha soo dhaweysan. Ku soco.
Hooyalow, waxay noqotay in inta lay kaxeeyo gurigaygii, dhulkii banaanaa, sabarloogyadiisii, wixiisiiba intaan qaado, maxkamadii tago, anoo arkaya aan saxeexo. Isma qaban karayo, isma celin karayo. Gurigii baa la gaday, dadkii gadanayay ee qaadanayay baan ku saxeexay. Niman baa la ii keenaa, waxaa la dhahaa: "Guriga sooma gadaysid?" "Haa, waan gadaya." "Intaasaanu ku haynaa." Haye. Maxkamadii baa lay geeyey, gurigii baan soo saxeexay, sabarloogooyinkii isaa intaan u qaaday boqshadii ay ku jireen baa nin sidaa ugu wareejiyey. Ninkan aan ku wareejinay wuxuu yahay ma aqaan, guriga sababtaan u gadaya ma garanayo, meelaan u socdo ma garanayo, meelaan ka socdo ma garanayo.
Haye.
Gurigii markaan wareejiyey, maalinkii dambe gaari baa lasoo qabtay. Wuxuu igu yiri: "Waa guuraynaa, Etoobiyaan tegaynaa, layn baan gadanaynaa, lacagtii bakhaarada iyo dhulka iyo guriga ayaan layn ku gadanaynaa, waa dhoofaynaa, soo baxaa adiga, caruurtaadii, hooyo iyo walaashaaba way tegaynaa."
Haye.
Gaari baana la saaray, halkaasaa Itoobiyana laga geliyey, Wajaalaan sii marnay, halkaasaa nala geeyey.
Haye.
Guri baana lagu xareeyey. Meel ma tago, ma hadalno. Haddaanu hadalno waxaan ku hadlayno ma garanayno, waxa soo gelaya guriga, wax sii socdaya, noloshu siday tahay. Qof adigu dee mugdi ku jiro, waxna arkaya, aan waxba ka qaban karin, oo dad saa u horumarmarayo oo hortiisa lagu shaqaysano, wixii la rabo lagu qabsano, wixii lagu leeyahay aan noqonay. Dee adigu qof dee iska aamusano, fartii la doonay laga qoro.
Haye. Gabadhan hadda ma ka naxaysaan idinku? Gabadhan waxa ku dhacay ma ka naxaysaan? Su-aal baan idin weydiiyey. Ku soco.
Hal mar baa telefoonkaygii reerkaygii waayeen. Ayaa intii hore xitaa waa la hadli jiro, hooyaday waxay dhihi jirtay: "Naa, maxaa kaa qaldan? Telefoonkii maba qabanayside." Hooyaday codkeeda waa maqlaa, waa fiicanahay waale, laakiin waxba ma dhihi karo, waxba sheegi karayo. Wax si kooba ugu jiro gebigiisuba maqanoo daraagaysan baanahay. Hooyaday maalinkii dambe lambarkaygiisa uu soo wacdo, kaygii bay weyday, kii gurigaa iska dhacay, laynkii dhuur iska leeyahay. Dad bay wacwacday adigu jiiraan, waxaa layidhi: "Gurigii gade, gabadhi iyo ninkii iyo islaantii sodohdeeda ahayd iyo gabadhi yarayde dee walaashaha dhashayba waa la israaco, waxaa Etoobiyaan u soconaa bay lahaayeen oo way guureen oo gurigii iyo bakhaarkiiba la ged."
Haya.
Arrintii mar dambe oo bilo kasoo wareegeen bay reerkaygii ka war heleen. Annaga Itoobiyana la geeyey, leyn baa la gatay, caruurtii lixda ahayd, hooyadii iyo asagii leyn baa la xaraystay. Wax walba markii ay dhammaadeen ayaa waxaa laygu yiri: "Aaminay, adiga walaashaa waxaan ku geynayaa Musambiig, aniga caruurtii hooyaa baxayna, laynka anagu noo soo baxay, adiga walaashaa waa laydin qaadan waayey, adi eediya walaashaa marka waa idin kaxaynayaa, habaryartay oo Musambiig joogtaan idiin geynaya."
Haya.
Halkaasaad sii joogaysaan, waana idiin imaan doonaa, idinkana anaa idiin dacwoonayo, idin kaxaynayo. Halkii baa Royalowna laga kaxeeyey. Haddana waxaana la geeyey Mozambique, South Africa meel agteeda ah. Islaan habaryartiisa oo nin wadankaa u dhashay uu qabo, caruur Mozambique ah u dhalatay haysato oo beer haysata oo meel tuulo ah oo beero waaweyn ku lahoo meel tuulo ah degan ayaa aniga walaashana loo geeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa carruurtiina lagaa qaata.
Lixdii caruur ahayd iyo hooyadii asagii waxaa laga degay Norway.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Yurub baa la tegay.
Beerta fal haddaba doqon iyo afka dheer leh. Carruurtii waa laga qaatay, lacagtii waa laga qaatay, wixii o dhan baa laga qaatay qofkan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War xooluhu caadi baaba haayana, carruurta waa ugu daranba yaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Lix caruura iyo xoolihii waaba masiibe. Okay, beer baa lagu geeyey Mozambique baa markaa lagu geeyey.
Mozambique baa la geeyey, meel tuulo ahoo wadankaa ka mid ahay, islaantana degan tahay, beero waaweyn bay ku leedahay, meel ay gurigeeda meel ka durugsan. Subaxdii marka waagu beriyo, baalaha beerta lagu qodo, Royalow, ayaa maxaan ku Nolosha.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Waxaad soo qortaan guys, saacad buu socday ma arkin be. Part 5 iyo waxaad soo qortaan gurigii iyo dahabkii part 5, guryihii iyo dahabkii part 5. Laakiin hadda guryihii dahabkii carruurtii baa raacayba. Aniga carruurtaa igu daranba. Guryaha iyo dahabka waa la heli karaa, laakiin carruurtii waa ugu daranba. Waxaad soo qortaan guryihii iyo dahabkii part 5. Acuudu billah. Ilaah yaan carruurtiina laydinka qaadin. Aamiin dhaha guys, please. Haddaad like saarin, hal mar like saar. Let's go.